Horta waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo, xaafadda loo yaqaano Bardaale ayaan ku dhashay, Buulo Gaduud ayaan ku dhashay, Boosta Bulugna waa la yidhaahdaa xaafaddaas. Xaafaddaasaan ku dhashay, aad iyo aad baanan ugu jeclahay. Dugsigiisaan ku jiri jiray. Dadkaa Baydhabo aad bay dugsiyaasha ama qur-aanka ay u jecel yihiin. Caruurta iyadoo 3 sano gaarta oon waxna qori karin, waxna akriyi karin, baa iskuul la iska dhexgeeyaa dugsiga si ay dhagaha wax uga bartaan. Waxaad 4 sano gaaraysaa adoo qur-aan oo dhan yaqaan, wax alla waxaad qori kartaana ayna jirin. Waa dad sidaas aad iyo aad dugsiga u jecel, qur-aankana u jecel caruurtooda. Taariikhdu waxay ahayd 1900. Horta iskuulka anoo dhiganayo imtixaan maalintaa lahaan, imtixaankii markaan dhameeyey, joornaal la dhihi jiray Corriere dello Soomaaliya waxaa lagu soo qoray waxaa loo baahan yahay gabar heesta. Iskuulkan u heeseesi jiro caruurta, gruubkaygaan iska boocboocsan jiray, sacabkay ii tubi jireen, waan ismahadiyey. Markaan imtixaankii dhiibayna cagaha wax ka dego idaacaddii baan waan soo istaagay. Wuxuu yidhi, "Maxaad rabtaa, yarey?" "Waxaan rabaa," baan idhi, "meesha raadihimay ahaa inaan heeso." Wuu igu qoslay. Allaha u naxariistay, nin Mishigaan la dhihi jiray buu u yeeray, gudaha uga yeeray, "Mishigaanow, kaale." Way qosqosla, wuu u sheegay, wuu qoslin. "Haya adeer, maxaad rabtaa?" "Waxaan rabaa inaan heeso." Ina yaa tahay? Yaa ku dhalay? Cabdulaahi Camey, Khadiijo Cabdulaahi Camey. Cabdulaahi Camey miyaa ku dhalay? Haa. Soo gal, soo daa. Guduhu igeeyey. Fuquburaale, Allaha u naxariisto, iyo Dhaashane iyo gaalkii Talyaaniga ahaa, waxaa la dhihi jiray Bartoloni, diritoorka meesha ka ahaa, oo wada taagan baa la ii geeyey. Waxay tiri, "Waxaad rabtaa?" "Inaan heeso." Way igu qosqosleen. Fuquburaale wuxuu yidhi, "Yaa ku dhalay?" "Cabdulaahi Camey." "Ma Cabdulaahi Camey baa ku dhalay? Haa. Haya adeer, maxaad heesaysaa?" "Waan heesayaa," baan iri. Gaalkii bay u sheegeen. Waxaa loo yeeray Xuseen Baajuun, Allah u naxariisto, iyo Maxamed Siciid. Labadaa nin oo midna kabanka tumo, midna violiin bas, durbaan ma jiro, miiskaa la garaacaa. Dhaashanaa ugu badiya, Allaha u naxariistee, tumista miiska, durbaanka isagaa loo yeeray. Waan heesa bal haddaanan on leegadii ka qaaday. Heestii iigu horreysay way dambaysaa ee tanaan qaaday awal aan Iswaaelka inta annagoo ardaya nala geeyey aan ka soo heesnay. Heeskii baan u qaaday. Markaan u qaaday baa la yidhi Fiqiburaale intay isu tageen iyo Dhaashana iyo Maxamed, ninka la yidhaahdo ninka Cabdiqaadir Xuseen, intay isu tageen bay yidhaahdeen, "Hees aan samayn." Hees bay sameeyeen. Cabdiqaadir Fuushanaa saaray naaxiyadii. Ma xafidi karta? Haa. Meel luuqaha la ii fariisiyey, oranjaato mawmow la yidhaahdaa la ii keenay. Oranjaatadaydii baan cabay, heeskii baan xafiday. Markaan xafiday ayaa la iiga qabtay. Intaan la iiga qaban buu Fuquburaale taleefon diray, aabbahay u diray. Wuxuu yidhi, "Cabdulaahi oo gabadhaadii Khadiijo, gabadhaadii baa joogta idaacadda, inay heesta rabta." Wuxuu yidhi, "Ma Faaduma?" "Maya, waa Khadiijo." Marka wuxuu yidhi, "Shaqaan leeyahay, kama soo bixi karee." Heeskii way xafiday, istuudiyihiina inaan gelino. Wuxuu yidhi, "Annagaa ka wada hadli doonay, ka qabta, ha heesto." Aabbahay wuu yaabay. Wuxuu yidhi, "Bal ha heestee, yeela." Istuudiyihii baa la igeliyey. Istuudiyaha wax la duubayaa ma jiraan, duubis ma leh. Waxa weeye microfon baa lagu soo hordhigayaa, haddaad qufacda yeelka, haddaad qosasho yeelka. Xamar gudihiisuuna ku ekaa, Afgooyana ma jirin, Balcadna ma jirin. Xamar waxaa laga dhegaysan jiray Ceelgaab iyo Ansalooti, Kaambo Maxaare waa laga dhegaysan jiray. Waxaa la suray microfon Wardhiigley, 15 May, Beexaani mid baa suraa. Dadku waa soo fadhiistaan, dhulkaa la fadhiistaa, halkaasaa laga dhegaystaa idaacada. Sidii waan qaaday. Markaan qaaday waan soo baxay, ardadii baan u soo noqday iyagoo banaankii tuuranoo la isugayo. Waa soo heesaan iri, way sacabtumeen. Waxaa ku jirta Mali Maxamed Cusuble, waxaa ku jirta Maymuun Maxamed Cusuble, waxaa ku jirta Xaawo Maxamed Cusuble, guruub badan. Waa la wada qoslay, waa isa soo raacnay. Xaafadii baa nimid. Hooyaday baana, "Hooyo, waa soo heesay." "Heesa ahaa oo maadha yaa ku baray?"
Mayo, waa heesaaban, waan soo heesay baan. Waxay mooday been bay u qabaa dad. Aabbaa yimid, waa maalin Khamiisa, 14-kii Noofembar 1952-dii oo Khamiis ah, oo bishuna Noofembar ay tahay 14 weeye. Ayaan bisoob aan heleley iri. Duhurkii baa la soo daayey, magaaladii oo dhan baa waxay ku yaacday mikrofon baa heesaysoy. Cabdullaahi Axmed dad yar baa yaqaana, waa la yaqaanaa ilowse shacabkii baa ku yaacay, waa la soo dhegaystay. Yaa dhalay Cabdullaahi Camey? Waa Khamiis. Jamcihii masaajidka Sheekh Cabdulqaadir Kowdhe, masaajidka Ceelgaab Sheekh Awees, mid Ansalooti ku yaalay waa la soo kacay, mid Wardhiigley ku yaalay. Idaacadda iyo gurigayagii bay soo horisay. Waxay doonayaan waaba la gaal. Gabadhiisii oo yar buu yidhi hees maadaad madadayaa sheekhuna Cabdulqaadire maadaad baa la leeyahay. Idaacaddii baa la xiray, waxaa la xiray gurigayagii. Aabe shaquu jiray, waa la cararay, biliis baa la keenay. Gurigayagii waa laga eriyay, baytaraas baa biliis ka yimid, waa la kala buriyey idaacaddii, waa la kala buriyey. Anigu markaa idaacaddan joogaa, banaankaan taagnahay. Waxaan qofkaan meesha taagan baa heesay isma lehe, qof weyn bay sugayaan oo meesha lagu hayo, annaa iyagii baan ag taagna. Fuquburaale inta soo caro gacanta igu dhagu gudaha ila galo, albaabkii ganjeelihii la xiray. Waa iska ag taagnaaba, malahaba qofkaana heesaya, iyagoo aqligooda kumaba jiro. Maalintii Khamiistii waa laisoo, jamcihii gurigaa la i keenay. Aabe wuxuu ka cadhooday waa gaal Cabdullaahi Camey, waa gaal, waa gaalo, waa gaaloobay. Aabbahay wuu cadhooday. Axaddii Israel buu yaa shiri jirtay, Israel buu tegey. Gabadhaydu maba heesteen, Masar baan u diri lahaa. Ilowse hadda waxaa aan ku dhaartay inay heesto. Uma Kaltuun waa muslim, waa heestaa. Hebeley waa muslim, waa heestaa. Aabbahay iyo waxay noqotay dadweynihii. Aabbahay waaba heesaysaa buu yiri, ana waaba feesteeyaba, feesadayday wax qaadi jiray mala iyagaaba sameeyey. Markiiba waxay ka turjumaysaa caashaq bay ka dhigeen. Markaasaa Corriere della Soomaaliya iyo warqado badan idaacadda loo soo qoroo layiri heeska iyo iyada da'deedu isma laha. Hobaan ekow, hobaan ekow, hobaan ekow, marila hadaley, hobaan ekow, marila hadaley, hamiga badane habeenkiayo, hamiga badane habeenkiayo, habeenkiayo, miyaan isla hadal horow qabayey? Hobaan ekow, hobaan ekow, hobaan ekow, hobaan. Cabdiqaadir Xuseen Fuushana inuu nool yahay, inuu dhintay warkiisa ma hayo. Isagaa uga horreeyey wax heesa. Waxaan ugu tegay isaga iyo Dhaashane iyo Cumar Xasan Qaraab iyo nin timo qaxandho la dhihi jiray, isna waa dhintay, Allaha u naxariistay. Inta iyo Fuquburaale iyo Mishigan intaasaan ugu tegay. Inta kalena caddaan bay ahayd. Iyo Raajis wuxuu ahaa afhayeenka idaacadda
Raadiyo Muqdisho.
Raadiyo Muqdisho keenay Muriidi.
Muruudi.
Muriidi la dhihi jiro, ciyaal mishinkii nimankii ku koray ahaa. Tiyaataraa bilowday, tiyaatara eenalaa bilaabatay. Waxaa la dhisay isla markiiba tiyaatara Duuna oo xaafadan hadda deganayna Exfiera ah ayaa lagu dhigi jiray, iyo Shaneema Xamar. Feestooyinka Talyaanigana Shaneema Xamar baa lagu dhigi jiro oon ka heesi jiro. Gaalo Talyaani oo Itaaliyana laga keenay, annagoo afar madoobaataa isla heesi jiray. Gaalkii nala heesi jiray qunsul buu ka noqday Soomaaliya baa geli jiray iyo dhowr qofood oo reer magaalahe dad heesnay. Aniga Dhaashanaa ka heesnay, aniga Cumar Xasan Qaraabaa ka heesnay, annagoo hal kaman iyo hal fiyooliin wadana oo qaybta Soomaaliya matalayna. 1955-tii bilad baan